Waa hagaag daawadayaal, ciyaarta xiisaha iyo xamaasadda leh ay ku wada ciyaarayaan garoonka tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho ee labada dhinac ee Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland ayaa xiise badan. Ciyaar ay ku salaysan tahay weerar iyo weerar celis, khadka iyo baalasha iyo dhinac walba ayaa banooniga sidii roobka oo kale laysaga soo shubaya, iyadoo labada dhinacba ay markaasi muujinayaan weerar iyo weerar celis. Balse waxaa Galmudug lagu helay ilaa iyo laba fursadood oo ah in laba gool oo deg deg ah laga dhaliyo dowlad goboleedka Galmudug oo iyagu markaasi ciyaar xamaasad leh iyaguna soo bandhigayay. Jubbaland ciyaar xamaasadeeda leh oo farsamadeeda sarrayso ayay garoonka gudihiisa ay ku soo bandhigayaan, iyadoo daqiiqado ka hor ay soo idlaatay ama sakanadan aan idinla hadlayo kambiyada koowaad ee ciyaaraha u dhexaysa Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland, waxayna maraysaa 2-0, walow kambiyadii dambe wax isbedeli doona aan la ogeyn. Taageerayaal fara badan oo jalbaysan ayaa garoonka ku sugan. Ciyaartanna waa mid aad u macaan sida taageerayaashu ay sheegayaan, oo calamadooda ayay wataan. Cid walibaana waxay isha ku eegaysaa laacibka lugta midig iyo lugta bidix iyo laacibkii labada lugoodba banooni ku farsamayn kara oo laga sugayo mar walba in natiijada labada kooxood ama labada xul ay wax ka bedeli karaan. Xasala Kasala Xasaraada ee telefishinka Dalsan, garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho.